Soomaaliya ayaa si rasmi ah waxa ay ugu biirtay kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. 54 sano kadib, Soomaaliya ayaa maalintii Arbacada ee shalay waxay si rasmi ah ugu biirtay kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoona horey loogu doortay kursiga xubinta aan joogtada ahayn 2025-2026, waxaana u bilowday muddo xileedkeeda rasmiga ah. Danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baale, ayaa qoraal kooban uu soo saaray waxa uu ku sheegay in Soomaaliya ay ka go'an tahay ilaalinta axdiga Qaramada Midoobay, waxaana sidoo kale uu sheegay in Soomaaliya ay u heelan tahay ilaalinta nabadda iyo amniga caalamiga ah. Soomaaliya ayaa ka mid noqotay 15-ka xubnood ee uu ka kooban yahay Golaha Ammaanka, gaar ahaan 10-ka xubnood ee aan joogtada ahayn, waxaana kursigan ku matali doonaa ama ay ku matali doontaa Soomaaliya Bariga Afrika muddo 2 sannadood ah oo ka bilaabanaysa 1da bisha hadda aan ku jirno ee January ee sanadka 2025 oo shalay ku beegneed ilaa dhamaadka sanadka 2026. Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ka mid noqotay dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay sanadkii 1960-kii. Booskan ayaa waxaa loo doortay bishii Juun ee sanadkii aan kasoo gudubnay ee 2024, waxaana ay isku mar Golaha Ammaanka ay kusoo biireen dowladaha kale ah Bakistan, Panama, Denmark iyo Gariiga. Soomaaliya ayaa ku biiridda kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay uga dhigan tahay arrin guul ah, iyadoona markaasi 54 sano kadib Soomaaliya ay noqon doonto ama ay codka qayaxan ku yeelan doonto kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana dowladda Soomaaliya ay ka mid noqon doontaa dowladaha ugu quwada weyn ee markaasi codka awoodda ku dhex leh kursiga Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Ku biiridda Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya sidoo kale waxa ay markaasi dowladda Soomaaliya ay u fududeyn doontaa in markaasi codka qayaxan ay ku dhex lahaato Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo inta badan fadhiista markii xaalado ammaan ay dunida ka dhacaan ayaa markaasi dowladda Soomaaliya waxa ay markaasi noqon doontaa dowlad u madax bannaan codkeeda. Sidoo kale, markii loo fiiriyo wadamada Afrika, dowladda Soomaaliya oo keliya ayaa hadda ka ah waddan Afrikaan ah oo ku jira Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay.